Macalinka howlgabka noqday Qays Saciid oo siyaasadda ku cusub ayaa noqday madaxweynaha dalka Tunuusiya, waxaana uu guul aad u weyn ka gaaray doorashadii ka dhacday dalka Tunuusiya.
HH Palace Hotel waxa uu kulansaday jiif raaxo leh, howl u diyaarsan xafladaha iyo restauranti cunno macaan iyo shaqaale dhaga furan ay kaaga horeeyaan. HH Palace Hotel hamoogaan, waxaana uu ku yaallaa magaalada Garowe.
Kumanaan qof oo aad u faraxsan ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada caasimadda ee Tuunis si ay ugu dabaaldegaan guusha madaxweyne Qays Saciid. Waxay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin in rabitaankoodii uu guulaystay. Mid ka mid ah dhallinyarada ayaa yidhi sidan:
من انه الرئيس باش يكون هو الراعي الوحدة.
Waa maalin taariikhi u ah Tunuusiya. Tunuusiya waxa ay guranaysaa midhihii kacdoonka. Qays Saciid wuxuu soo afjari doonaa musuq maasaqa, wuxuu noqon doonaa madaxweyne cadaalada. Madaxweynaha la doortay Qays Saciid ayaa uga mahad celiyey da'yarta dalka Tunuusiya inay bog cusub u fureen dalkooda, wuxuuna u ballan qaaday inuu dhisi doono Tunuusiya cusub. Waxaynu eegaynaa shakhsiyadda iyo siyaasadda uu xambaarsan yahay madaxweynaha la doortay. Waa aqoon-yahan dhanka sharciga ah, waa nin madax bannaan oon xisbina ka tirsanayn. Weligii xil kama qaban dalkaas. Ololihiisa doorashada wax kharash ah haba yaraatee kagama bixin. Madaxweyne Qays Saciid wuxuu galay olole gudbinayey fariin ku aadan sumcad iyo ka hortag musuq maasuq, laguna beegsanayo codbixiyaasha dhallinyarada ah. Wuxuu diiday wareeggii labaad ee tartanka doorashada inuu olole samaysto, maadaama ninkii la tartamayey la xiray, si uusan ugu muuqan ama loogu arkin mid ka faa'iidaysanaya xidhnaanshaha ninkaas. Wax gacansaar ah lama lahayn dalal shisheeye, wax taageero ahna kama helin, gaar ahaana waddamada Khaliijka oo aad u farageliyey doorashooyin badan oo waddamo ka dhacay muddooyinkii u dambeeyey. Wuxuu taageero badan uu ka haystay dhallinyarada waxbaratay ee dalka Tunuusiya. Wuxuu aaminsan yahay xoojinta dowladaha hoose iyo daadejinta adeegga dowladda. Wuxuu rabaa inuu wax ka beddelo habka loo soo doorto xildhibaanada. Wuxuu rabaa inuu isbeddel ku sameeyey habka doorashooyinka dalka. Wuxuu kaloo ka soo hor jeedaa sinaanta ragga iyo dumarka ee dhanka dhaxalka. Wuxuu diidan yahay dhaqanka xun ee dadka isku jinsiga ah in lagu faafiyo gudaha dalka Tunuusiya. Wuxuu rabaa in la soo celiyo sharciga qisaasta iyo dilka ee diinta Islaamka oo Tunuusiya laga joojiyey sanadku markuu ahaa 1994-tii. Wax badan ayay ka baran karaan siyaasiyiinta Soomaalida ee qaabka xun u raadiya xilalka, in haddii ay la yimaadaan wax ummadda ka gadmi kara una qolma in si fudud loo dooran lahaa, iyagoo aan u baahnaanayn inay dalal shisheeye lacaga u doontaan ama dalkooda kula gorgortamaan shisheeye si ay kursi u helaan. Qiyaastii 90% dadka ay da'doodu u dhexayso 18 ilaa 25 ayaa u codeeyey madaxweyne Qays Saciid, sida ay muujisay ra'yi ururin uu sameeyey macadka Sigma. Doorashada madaxweynaha ee dalka Tunuusiya waxay cashar taariikhiga u noqon kartaa dalalka Carabta iyo weliba kuwa Afrika. Shacabka Tunuusiya iyaguna taariikh ayay sameeyeen, gaar ahaan dhallinyaradu waxay cod dheer ku sheegeen in awoodda dhabta iyaga ay tahay kadib doorashadii madaxweyne Qays Saciid oo ahaa bare jaamacadeed, horeyna aan siyaasadda ugu jirin, diidayna inuu ku biiro axsaabta kale ee siyaasadda ee dalkaas, sidoo kalena diiday deeqda dowladda ee ololaha doorashada, iyadoo halkudhigga ololihiisu ahaa "Rabitaanka shacabka ayaan ku shaqaynayaa", iyo inuu wax ka qabanayo dhibaatooyinka shacabka haysta sida shaqola'aanta. Waa Cabdirasaaq Jubba oo idna intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
أنتم أبهرتم العالم بتنظمكم التلقائي، أنتم أبهرتم العالم بعطائكم، بعرقكم، بدمائكم. أشكركم من أعماق الأعماق.
Jaamacadda Bariga Afrika waa jaamacadda ugu faca weyn Puntland. 1999-kii ayaa la aasaasay, waana jaamacadda ugu faraca badan Soomaaliya. Toddoba gobol oo ka mid a Puntland ayay faracyo ku leedahay.